Ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye, ahna kusimaha gobolka, ayaa ka hadlay horumarka ka socda gobolka Sool iyo qorshayaasha ay xukuumad ahaan ka qaban doonaan gobolka. Gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha sida ay uga soo qayb qaateen, islamarkaana ay uga qayb ka yihiin dardargelinta howlaha horumarinta magaalada. Dhanka kale, waxa uu gudoomiyuhu u mahad celiyey ololaha ballaaran ee horumarka leh ee dhankeeda ay dowlad hoos ahaan ka qayb qaateen. Iyadoona oo arrimahaasi ka hadlay ayuu tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ee ay wakiilka u yihiin ay dhowaan qaban doonaan mashaariic si weyn ay dadku ugu diirsadaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ahaan ama gobolka Sool, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sool, markaan ka warramo xaalado badan oo gobolka ah, kow ay kow ka tahay nabadgelyada oo ah waxa ama Somaliland ama ay ku meel martay ama kaloo mahadnaqayaa gobolka maanta heerka uu maraya iyo sida uu yahay, 100% waa fiican yahay. Waxaa soo noqday dibudhiskii dalka, aad iyo aad waxaa mid hiibo ah. Hadda waxaa socda airportka, laamiga airportka oo maayirka dowladda hoose iyo haddii lahayd maayo hawsha iyana aada uga qayb qaateen oo arrintaa ay wadaan, haddana shaqadeeda ay socoto. Waxaa kaloo jira guryo badan oo la dhisayo oo haatan aad iyo aad iyana muhiim u ah, ama dan gaar ha noqoto dee ama dad jimle ha noqoto, haatan iyana aad iyo aad muhiim u ah, dhismayaasha aada u ballaaran oo ka socda magaalada ama kuwa waaweyn oo suuqa dhexdiisa ha noqdo oo dhul badan oo walba dee iska sandaqadii waxa aad loo burburiyo, oo kolley iyana dhismayaal fiican aad ka socdaan. Waxaa ka socda dhismayaal fara badan oo hadda magaalada koonaheeda oo aad iyo aad u ballaaran oo iyana ka socda. Waxaa kaloo jirta shirkadda Haas oo iyana kaalmihii ugu fiicnaa, ugu muhiimsanaa hadda iyana ka wada oo magaalada ka wada, ama ha noqoto qalabeynteedii waxeed ha noqoto, iyana aad iyo aad iyana muhiim u ah. Marka 100% marka lasku duubo, magaaladu horumarkeedu waa fiican yahay, nabadgelyadeedu waa fiican tahay. Waxa aada looga cabanaya waa abaaraha iyo haddii ilaahna biyo la'aanta iyo kulley waxyaalo badan oo dee iska qabto daruuriga dadka dhexdiisa ha noqoto, oo dee riiqihii abaarihii hore iyo waxyaalo fara badan baa weli dadka dhegeysa kasii qaylinaya. Marka aad waxaan u codsanaynaa, ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha deeqda bixiya ha noqotee, in aad iyo aad loo eego gobolka Sool, iyadoo xaqiiq runtii marka ay noqoto gobolada Somaliland dee goboladii aad koley dibdhac horey ugu yimi ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo inuu usoo jeensto haatan dee isagoo walba usoo jeeday, haddana in aad iyo aad il gaara lagu eego.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.